Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Omar, ayaa si ballaadhan maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari Kenya. Wasiirka oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay 2 maalmood inay kusii sugnaan doono magaalada Gaarisa si uu kulamo oola qaato bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tani Gaarisa, isagoo uga mahad celiyey sida diiran ee ay ugu soo baxeen.
Waxaa runtii maanta sharaf ii ah in aan ka soo qayb galo ama soo gaaro magaaladan Gaarisa oo hore runtii aan u imaan jiray, laakiin maanta maadaama aan ahay wasiir Soomaaliyeed, inkastoo booqasho shakhsi ah ku imid, laakiin haddana si sharaf leh la iigu soo dhoweeyey intaasoo ummad ah oo isa soo xilqaantay oo runtii i tustay Soomaalinimo iyo soo dhoweyn wanaagsan, ayaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay. Emotionskayga waa very high. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan jeclahay, insha Allah tacaala, labada cisho ee soo socota inaan meeshan idinla joogo, aan arko communityga iyo dadka, iyo anigoo oo just u socday booqasho shakhsi ah oo maaragtay dowlad iyo waxna aanan matelin oo fasax iyo hadda isaga imid. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in shakhsi Soomaaliyeed oo wasiir Soomaaliyeed mar hadduu imaanayo la isa soo xilqaamay oo intaasoo dad ah isugu timid oo walaaltinimo iyo dowlad Soomaali jacayl iyo la isugu yimid, ayaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay. Marka waan isla joognaa, insha Allah tacaala, warka waan kala qaadan doonaa inta wixii ka dambeeya ilaahay.
Jiraan wax ahmiyado gaar ah ku ah, wasiir, oo goobtan aad u imaato la xiriira waxyaalo la tuhmayo la xiriira deegaanka?
Deegaanka waxaan qiyaasayaa deegaano qaar inaad ka hadlayso, laakiin deegaan uma imaanin, si shakhsi ah ayaan u imid. Waxaan soo booqday magaalada, dad jooga ayaan soo booqday. Wax kale oo wax siyaasad ku salaysan oo runtii aan u imid halkani ma jiro.
Waxaa la tuhumayaa qorsho taageerid ah aawadiisina halkan u imaatay, dadku saas bay hadalayaan, ma ka jaahilba?
Wax badan baa la tuhmaa, waa tuhun, tuhun. Marka wax saxa maaha, waa tuhun weli.